Naag le todoba kasoo baxa, dharka ninkaa dhaqlana.
Oo marka
Laa ilaaha ila Allah. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaa waa Team Rajo.
Anigii Cabdirasaaq Wadajir waxaa idin leenahay soo dhawaada.
Kusoo dhawaada familkiini. Walaalaha nagu cusub dhamaan waa soo dhaweyneynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, Haddaad nala joogi jirtay, like, share and comment.
subscribe inoo dheh.
Yes.
Insha Allah.
Soo dhawaada mar labaad. Ilahay wuxuu noo saamaxay inaan isku soo noqono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo maantay.
Waataan balanayo, balantii aan qaadnaan.
Inaa oofinaa la rabaa. Okay, waataa balanay, balantaa qaadna, inaa oofinaa rabnaa. Waxaan rabnaa caawa inaa Muniiro su-aalo yaab la weydiiyo. Okay, laakiin ha ka dheeraan, si fiican u dhegeyso dhagaada amaahi. Muniiro waxyaabihii ee hore u sameysay ayaa wax laga weydiin doonaa. Maxaa kamid a sidaa u jecleedeen oo dhahdeen waxaan rabnaa inaa noo soo badisiin qosolkii sheekooyinkiini. Marka su-aalahaasaan rabnaa inaan weydiiyo Muniiro. Dhididoos hadda, dhididoos.
I'm ready. Hay.
Anoo waxba weydiinay hadda dhididoosa. Marka haddaa su-aasha usii guda galna waad ka darantaa oo maleynaa. Muniira rabaa su-aasheeda kood ina weydiiyo. Aniga waxaa wataa maaragtay su-aalo i qaas ah, ayadana waxay wataa su-aalo u qaas is weydiin doonaa maantay. Laga yaabaa adiga su-aalahaas maaragtay inaad wax kasoo sameysay amba wax kasoo sameyn, marka waa ogaan doontaa. Muniira, horta rabaa inaa weydiiyo markaad yareed.
Aye.
Ya.
Ama iga is xasuusiyo.
Okay, markaad yareed qof nooce ahayd? Qof fudfudud, waxyaabaha yaraantaada aad samayn jirtid ma ka mid ahayd dabafuul, daba liig camal?
Gaariga dabada kelig.
Ha, baabuurta dabada ma ka liigi jirtay camal? Macnaha waxyaabaha caan ku eere ka mid tahay markaad adiga yareed yaraantaada, qof fudfudud maadeedo maaragtay baabuurta dabada ka liigo, weligaa ma ka liigtay?
Maya, ana cajuus ah markaa yaraa.
Cajuuso hadda koraaba iiga sheekeysay, haddama ka baxay adi.
Naftima ku jirta.
He.
Ciyaarta wallahi aniga shaqalkayga laga saaba inaan ahayn daba kelig.
Ee hadda kor waxaa iiga sheekeysaa jirta yaraantaada.
Ma ihi.
Nantrowal maana kor ka fuulin hadda goor.
Maya, daba liig baa ahay.
Waa kaas, waa maqlaysiimo.
Warnaga tagaan saa xasuusanaa.
Ay.
Daba kelig ma ahan. Kaas waxaa la lahaa baabuurta siteyda, siteyda caanaha, ma baabuurta weyn oo caanaha keenta.
Ah, sitey Allah, sitey.
Sitey, ah, siteyda waa baabuurka caanaha imaad marka laa baadiyaan u socday. Siteyda waxaa la iga saaray aboo meesha ii sheeg oo ugu khatarsan oo laysku dagaalo kor.
Kor.
Meesha waxaa la dhahaa Alla, magac.
Kabiinaha, kabiinaha Allah, kabiinaha.
Magaceelada maxsuukar.
Kabiina Allah, kabiino ma idinkaba waa taqaaniina umalaynaa. Soo sheegay kabiina Allah. Hadda xoogaa kor waxay dhis dabkliig miyi, laakiin waa soo xasuusiyey. Haye.
Ya, meesha city ayaa lii fadhiisiiyey baabuurkii naxtin, bismillaah, lagu hawa isu suuxeen dabeesha adaa isaacsi nolosheeda meeshaasa baabuurka kora. Bakiligin lama dhehee xaajiyad landrowalkaasaa saarnaa.
Daba kaful Allah ila xataa maaragtay inay dabaasha kor kortid ha.
Meesha Adeerkee la saarnaa.
Aa iga sheekaysa hadda kor iga sheekaysa. Marka waan ilaawday baabuurkan, waa liigtay meesha inta Liigada inta ka bilowday qaybta kore kortid, saas ma mayno?
Waana yaraa. Liigis miyaahe see ku koraahe, wuxuu leeyahay jarjaray. Dhinac daaqada laga koraya.
Dabada ma kasoo korimaya?
Maya, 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 garabkan ka kor.
Okay.
Ay.
Waa waxaa jiro markaad yareed oo kale amba markaad intaana macnaa maaragtay labadeena iscalfan oo kale nolosheeda intaana ku guursanin oo kale, waa ogahay inaad macnaha maarata wax dhaqi jirtay. Okay, gurigaada waxaad ka dhaqi jirtay. Okay, hadday noqon lahayd walaalaha amba hooyo ama dharkaada oo kale. Okay, marka gurigaada ka sokow meesha kuugu horeysa oo kale oo dharka dhaqda intay ahayd?
Yaa, meel badan dhar waa kasoo dhaqay, sida waxaa soo dhaqay walaalahey Umul ah.
Ukaadi adiga. Ukaadi adiga. Macnaha ukaadi waxaa ku weydiina.
Gabdhaheena umul eh, ilma adeerayaal.
Lama rabo meel walba dhar waa kasoo dhaqi kartaa. Dharki waxaa raba aniga markaad guriga hooyada dharka dhaqays maa meesha xigo dhar aa ka dhaqdid, waxay kuula yaabka badnaa dhar aa dhaqda amba kuula khiirada wanaagsana aa gaarabna inaa sheegtid.
Kaas qiirad bay ceshooda ahay.
Haye.
Ah, kaas ay soo xasuusin xubiyo.
Haye.
Bismillah.
Lama sheegi karo miya?
Raxmaan raxiim. Waxay ahayd horta Ilaahay baar waa ar Ilaahay baar waa.
Alxamdulilah.
Naag le todoba kasoo baxa, dharka ninkaa dhaqlana.
Oo marka haye.
Laa ilaaha ila Allah, anoo todoba kasoo baxay.
Haye.
Dharka ninkaa dhaqalina ilbaa kuraa lii balaqay.
Maxaa ka wanaagsan yahay?
Midda igu Naxtinta badnaad qofka soo galo waxaa malaya inaan dharka ninkeeda dhaho.
Macnaha waa baalahaasa ka xishoonaya.
Alaasa ka xishoona. Waxaa la albaabku le makaa xiraano guriga Cabdirasaaq inuu dhalinyaro badnaa, qof kastoo yimaado dharki maanta dhasaana le waa qarinaa, kuweyan kusoo dul qarina. Markaasa Cabdirasaaq haweenku shay xanaaq, waxaan dhaha buraale aan weligay dhar nin oo aan kaseen ma dhaqinaan dhahay. Ya maadaama isku cusubnaa iyo sabaraan dhahay.
Ah, sabab eelxana ayada la xishoonaysaa macnaha.
Khasaaladna ma jirta lagu ridaa magta baafaa la qaadanaa, lama lama oo taagar taagar ma dhihi jiro kala saari jira lugta.
Taayir.
Lugta baabuurka iska Lugta baabuurkaa la saaranaa mogtahay.
Lugta baabuurka taayir dheh.
Lama baaf, saddex baaf, qofka uurka le saddex lugu saaranaa mogtahay. Waa iska cusbaay, aroos cusub ahaaye. Maxaa dharka ninkaaga waaye, dhaqde dhaq labo iga maanta gacan kale yahay xishood badanaa. Maalintaasa iigu waxa badneed, iigu khiirada badneed.
Macnaha waxaas dhibaayo, waxaas dhaqaysa kama xishoonaya. Waxay ka xishoonaysaa ninkaada wuxuu dhaqay ka xishoonaya.
Naagta nina qaba Camar.
Waxaas waa laga xishood miya?
Naag la qaba inaa ahay Camar dareemi. Way wallahi.
Markaasaa la rabaa inaad ku farxdo.
Waa nooc kala ahaano, waa yaraa, ma aho aqli maleen.
Anda aqliyaa yeelatay.
Ya.
Waa dhamaa.
Ay weyniyooyinka.
Okay, haddaba laba su-aal waa dhiibtay Munira ka sugaa marka ayada inay wax weydiiso.
anaa su'aal Cabdirasaaq. Su-aal Cabdirasaaq weydiinayo. You are ready?
Yes. Ready.
I'm ready. Okay, Cabdirasaaq waxaa weydiinaa, xabiibi, xabiibi, haddaan reer inaa sirnaa umaleeya mugta, gabadhi kuugu horeysa noloshaada aad jeclaatid, gabadhaas yani yaa noqon kartaa? Intay ku nooleed? Makaaraan bay ku nooleed? Yaaqshiid bay ku nooleed? Waaberi may ku nooleed? Madiina may ku nooleed? Maraykan may ku nooleed?
Okay.
Xabiibi, caawan ma seexan karin.
Waa loo fikiraya adi ukaadiya ani dhamiya marka macnahaada waab ujeediin be, macnaha waxeeda bob waa dhaafa bes. Haddii caawa aan la seexan karin, caawa aan la hurdi karin.
Barsimolaa laqaa.
Horta malaqe iska laq. Okay, horta hore nolosheyda markaa yaraa waxyaabo badan oo maaragtay himilo badan amba waxaan ahaa qof daacada. Horta hore daacadda macnaheeda waxay tahay qalbiga markuu daacad yahan wuxuu helaa qalbi kaloo daacada. Marka jaceyl dhaba qofka u qaada nolosheeda aan jeclaaday adiga ahaa qosole sax na sida xaqiiqadka ah wax ii weydiisaa rabana wax kaaga sheegay mugta nolosheeda qofka ugu horeysay ee si galgaceela ee dhaba u jeclaada adiga.
Wuu kasoo jawaabay.
Muniro waa igu badbadinaysaa ma garatay?
Waxay ahaataba Allah og.
Haye.
Okay, next su-aasha labaad aan ku weydiina ayaa waxay tahay, noloshaada gabar ma qayaantay? Inaa guur u ballan qaada ma ugu baxday?
Bedel su-aashaas, bedel, waa bedelaysaa su-aashaas. Base waa waxaas ma wax la isweydiiye.
Adiga Bedel ma ku dhihine, daba ka fulmaya adaa idhahdeede.
Hadda waxaa iga sheekeysa waa mugtaada ka hor kuu sheegay. Inaa xasuustay in kale.
Wax ma ii gelin. Ana horta maba ku weydiin hadda inaan ku weydiiyo waay.
Hadda waxay ka bilowda waa bedelay su-aashaas, aan waa diiday su-aashaas, jawaab ma laha.
Xabiib, inay dhimataa laga yaaba, maku fiirsahayse wad soo jawaab ma noola saacadaane.
Maya, su-aashaas jawaab ma laha, jawaab looma haayo. Ma arki jirno wax la yiraahdo, ma aragta? Fiiri, waxa la yiraahdo ma arki jirta horta hore. Waan ka booday.
Maya.
Waa tilaabsade, waan booday, su-aashaas waan ka booday.
Waa diidaanana.
Waan diiday, waa su-aal ku xiji su-aashaada xan.
Weligaada qof aad guur ka ballan qaadaa ugu baxa ma jirtaa?
Su-aashaas waan ka boodaa ku dhaha, jawaab ma laha. Okay, jawaab ma laha, su-aal ku xigta laymo.
Okay, waaya bis filinka iska daminayna.
Maxaa daminaya? Su-aal kale laymo xigta.
Su-aal kale ma hayaan, labadaas ay haysta. Adiga daba kaful ma noqoto vidino.
Okay, haddaba midaan ii sheega, macnaha taariikh yar waxaa rabaa inaan iiga sheekeeyo oo yaro yaro kooban. Hadda ka hor waxaa jirtay sheeko cajiib leh. Laba qof adaa waxay isku jeclaayeen si dhab ah. Okay, qof dumara iyo qof ragay ahaayeen. Welibana waxay ahaayeen dad noloshooda aada iskugu soo dhawaatay. Qofba qofka kale heer waxay gaartay isku dhahaan nolosheyda waa ku hibey karaa. Okay, qofkan kale dhaho maaragtay ma ii hibey kartaa adigana? Yes. Macnaha labadooda inay haddana sii sameeyaan tijaabo. Tijaabadaas ay sameynayeen waxaa kamid a qofba qofka kale inuu dhaho haddaad noloshaada ii hibey kartid oo kale, jirkaada magacayga ku qor. Haddaad ogtihiin haddii kale jecel waxaa jirto jirka magac lagu qori jiray.
Juusta, haye, soo marin kaas.
Okay. Gabadhoo kale waxay ku qortay magaciisa ereyga ugu horeeya oo ka bilowda, ayadana sidoo kale wuu ku qoray. Maantoo kale lagu qoray, habeen dambe oo kale lisma arkin, habeenka xigoo kale lis arkin.
Habeenka xigoo kale markii lais arkay, qofna gacanta infection ay qaaday, qofna gacanta normaal ay u noqotay xoogaa maarata laba.
Naagta may ka qaaday mise ninka?
Ninka naagta ka qaatay infection, yarkana wuxuu caadi iska normaal u ahaa. Marka yarkii markuu u yimaado la tusiyey, macnaha weysiiso weysay wixii maaragtay ii sheeg meesha ugu qornaa. Macnaha wuxuu yiri waa bahdil matacamal, macnaha gacantii iyo dhibkii wixii asaga waqti xadarkaas lamuusa damqanin dhibka ayada haysto ama xanuunka ah, laakiin wuxuu ka xanaaqu yiri waxaan uma eka magacayga. Okay, waa magacayga uma eko. Gabadhii meeshay ku cishootay. Waxaa jirto waxyaabo badan oo maaragtay ii sheeg arrintaas xataa waxaa kamid ahaa dadka wax ka galay.
Laakiin ana hadda waxaas dhan ku weydiin, adaa wax ku weydiiyey.
Dee waxyaabo tusaale yar baan kuusoo wadaa, adiga tusaalaha ma sugtid. Marka labadii qofood heer waxay isla gaareen jirkooda wax ku calaamadayaan, haddana si dhaqsa le ayay maanta maaragtay ii sheeg ay isku dagaaleen. Macnaha ayagoo haddana jirkii wax lagu kala qoro, qofkii qofka kale oo dhaawacay. Marka way jiraan qalbiyo badan oo dhaawacmay xilliga Xilliga laisku soo ballan qaaday, xilliga guurka oo kale.
Anada gacanta ay tus waxba qoro.
Qofna calafka waa wax gooniya, laakiin wax kala boodo waa la arki jiray.
Su-aalaa ku weydiiyey.
Marka dadkaas hadda a kuu sheegayo tusaale ahaan way kala boodeen.
Dee,
Maxay ku kala boodeen ninka?
Ciila igu dilaysa. Ani wax yar oo easy ku weydiiyey, yes of no. Maxaa naagaha iyo nimanka iisoo dhex maraysa?
No, okay. Mar su-aasha Oo maaragtay nagu xiran.
Waa fahdise. Ani ma fahmin marka, laakiin idinka saa u fahantay waa iisoo sheegi.
Idinka ma fahanteen qaybta community. Horta weligaa Allah qofaa jeceshahay jirkaada calaamad ma ugu samaysay? Ani su-aasheeda koowaad taas waay.
Adi ma ugu samaysay?
Yes hadday tahay yes soo dheh. Adiga ukaada, adiga su-aasha waxaa weydiinayaa familkee.
Adi ma ugu samaysay?
Adiga habeen dambaa ku weydiin doonaa taas, ukaadi.
Gacnaha i tus. Ma ugu samaysaa
Fiiri, waxa ku qoran love, love ku qoran waa yaawe. Marka aad iyo aad aan islaaminaa dhammaantiin, xiis iyo dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Aniga caawa waa igu daadsan tahay.
Maaragtay ii sheeg, waxaan rajeyn doonaa insha Allah Intaas iyo in ka badanba waa naga istaaheshin dhammaantiin.
Sakiin laqaan taaganahay. In ka badan, insha Allah, isku soo laaban doonaa.
Waa isku soo laabanana anigii Muniiro wada jira waxaan Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isagoo wada jiro waxaa idin leenahay
Bye bye.